Cabdiqaadir xiisadii sidii baan maalintii kaga hadhay, qur-aanka sidii baan kaga hadhay, wax kasta sidii baan kaga hadhay. Markii ay galaasyada la kala galay ayaan soo kacay, suuligan galay, kaadi baan isiri. Cabdiqaadir, samadaasaan ka qayliyey, kaadi wax kulul bay igu noqotay, samadaan ka qayliyey qaaq. Markaasaa gabadh galaaskaigu xigay ayaa macalimad baa markaa ku jirta, macalimadii baa soo carartay, masay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan kuri, "Albaabkan isku xidhay." Albaabkaad isku xidhay? Haa. Cabdiqaadir, waan dhaawacmay, aad iyo aad baan u jexjexmay, meel i xanuunaysa iyo wax iga siiya waxba ka toona kala garan maayo. Waxaan iskaga soo noqdaa qolkii hurdada, waan iska jiifsaday. Gabadh kiniinkiiba ii keentay, caloosha la ii keenay, macalool bay xanuunsa, kii garaaca la ii keenay, waan iska liqay. Halkiiba maartay aan iska jiifay. Cabdiqaadir oo habeenii maalin waan ooyaa. 2 cisho markaan jiifay, isagu wuu arkay inaan xanuunsanayo. 2 cisho markaan jiifay buu habeenkii dambe casarkii buu igu yidhi, "Haye, sidee tahay?" Ogaas misaan ku hee. Markaasuu yidhi, "Sidee tahay?" Misaan ku yidhi, "Maad soo kicin 2 cisho, maxaa kugu dhacay?"
Isagii baa ku leh?
Haa.
Habartaa waxeeda ku dheh yaa isagii baa ku weydiinaya maxaa ku helay.
"Maxaa kugu dhacay?" buu igu yidhi. "2 cisho waad jiiftay." Markaasaan ku yidhi, "Waxba, waan iska xanuunsanayay." Markaasuu igu yidhi, "Arrinteeni ka war inaga dhexaysa, micid baa u sheegtay?" Markaasaan ku yidhi, "May, cidna uma sheegin." Uu yidhi, "Iska jir, maalinkaad cid u sheegto adna halkan waad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa silsiladii baa lagugu xidhaya, welibana waan kugu diraya habareertaa." Waayahay baan ku yidhi, anigu ma sheegay macalin, aniga kuu sheegay, maxaa igu soo celcelinaysaa hadalka? Xataa cuntadayda, Cabdiqaadirow, marka ay igu tiraada, "Naaya, cuntadaaday sii," waan siinayay. Gogosha ii kala laalaab, shaqaalan haystaa, kaalay waxa ii qabo. 3-4 cisho markaan meesha joogay oo mooral jabay oo bahalkiyeystay ayuu habeenkii dambena sidii oo kale casarkii ballansaday. Wuxuu igu yidhi, "Idhagayso."
Yaa.
Waxaan eegayaa meesha ku xanuunaysa inay ku ladnaatay, waa inaad maaragtay marka gabdhuhu seexdaan soo baxdaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Meeshii baan rabaa inaan eega muu dhahay indhabeelde haya.
Markaasaan ku ma waxbaad rabtaa inaad igu samayso? Markaasuu igu yidhi, "Hadhow baan wada hadlanaa, meeshaan eegayaa inay kuu fiicnaatay, dawaan kuu soo iibiyey, mar dambe waxba kuguma samaynayo, iga raali noqo bes weeyaan."
Wallaahi waa soo saar. Wallaahi guys, wax lagu qoslana maaha. Ilaah baan kugu dhaariya, ka warama inan yar macalinkeedii yaa hadda waa macalinkeedii uu mar kale balansanay, waan ku eegayaa kulaha. Hooyooyinkeena dhegeysanaya waxaan leenahay, please and please, hablihiina ka warhaya oo la sheekaysta weliba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka halkaa markay maraso, waayahay baan ku idhi, anigu waan aaminayaayo, gabadh yar baan iska ahayo. Gabdhaha ilmo qofku markuu yar yahay maskaxda wixii marba loo geliya ayaa maaragtay uu ku shubmasa, uu odhanaya, "Wallaahi waa sax." Xilligii markay ahayd uu ii sheegay ay ahayd ayaa maxaan ku dhahdaa iska gam'ay, waan seexdayba, waan gam'ay.
Alxamdulilah, soo wada qora, way seexatay. Anugu ina baxdan baa waan ka baqanayay. Ku soco.
Waan seexday, Cabdiqaadiroo. Markaan seexday ayaa waxaa dhacday albaabada dee waa lasoo ilaaliyaa, waa lasoo jeegareeyaa. Waan isla sheekeysan jirnay. Gabadhaha ugu qosolka badan leh, ugu farxaansan baan ka mid ahaaye. Ilaa saddex jeer macalimiinta kusoo noqota, "Maad seexataan? Aroortii 5-taa laydin kicinayaa, waa kan adaa lagugu hortoosinayaa, haddaad seexan weydo." Waana lagu soo noqnoqon jiray, ma ogtahay?
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu iska dhigay mid na jeegaraynayo oo qanjiiru dhab igu siiyayo. Markaasaa haa, way wada seexdeen. Haa, qanjiir markuu dhab igu far la iigu yeedhay inta albaabka lasii istaagay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Far marka laygu yidhi, Cabdiqaadir oo xafiis markaa uu fadhiistay ayaa markaa habeen kasta isagu ma laha gaadhka amba habeen kasta qof baa soo jeeda.
Haye.
Habeenba waa qof.
Haye.
Markaas wuxuu sameeyey, uu ii yeedhay, deg deg baan usoo kacay, waan iska imaaday. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri, "Dawadan baan kuu marinaya." Dawo yar, dawadu waxay tahay ma garanayo, laakiin diiqay ahayd, bahaluu saa u tuujinaya ahayd, sidaa dhiiqada indhahoo kala oo huruuda.
Xagee kugu marinaya markaa?
Dee nabarkan kuu marinaya anigu kugu sameeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa dawadii ilkaha.
May, waa dawo huruuda oo sida dawadii indhaha la marsan jiray oo kale, laakiin way ka buuran tahay. Ma aqaan iyadu waaweyn inay jirto, laakiin anu taan baan garanayaa oo kale weeyaan, tartisliintii la odhan jiray. Adigu waa dawo, waxay doontaba ha ahaatee. Dawadii buu dhijiyey, Cabdiqaadirow. Miisaskii kombyuutarku saarnaayeen buu ii saaray, surwaalkii buu iga saaray, dawadii buu meesha ii mariyey. Hadhowna, Cabdiqaadirow, imuu daynine, sidii habeenkii oo kale ayuu ii kufsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay.
Cabdiqaadir sidii oo kale ii kufsaday. Afku ii qabtay, waan qayliyey, waan ooyey, dharbaaxu iga jaray. Cabdiqaadirow, waxbayaan hadal idinku daalinine, halkii buu ii fasaxay. Habeen kasta oo uu gaadhka leeyahay macmiil baan u noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Habeen kasta uu gaadhka u leeyahay macmiil baan u noqday. Ima soo booqato. Marmar waxaan sacdaa habarataada xatay kusoo booqato, xataa waan u sheegi lahayde may kusoo booqato, cid ima timaado. Cabdiqaadirow, waxaa noqday qof bilaa qalbiya, waxaa noqday qof dhiman, waxaa noqday qof sidii waalan oo kale, waxaa noqday qof noloshii oo dhan ka dhacay, waxaa noqday qof odaygaas iska leeyahay gadhka weyni, waxaa noqday qof nolosha dhan aan dan ka lahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markan waxaan ku fakerayaa sidaan meesha uga baxsan lahaa, meelo aan ka baxsan karo, si aan u baxsan karo, gidaarka aan ka dhici karo, waxyaalahaasoo dhan baan soo raadiyaa. Meelahaasaan iska soo fadhiistaa. Galaaska macalimiintu way iga daaleen, Cabdiqaadir, way dilaan, way garaacaan. Gidaarka lugaha, gidaarka madaxa saar, waan iska saaraa. Ilaa igu dhaan ka qaad, kama qaado, ma daalo, ma dareemo wax, ma dareemo wax, ma dhibsado. Cuntada gabdhaha yar bay doonaan iga qaada, gabdhaha yaryar kalaa loo sheegaa, waxaa lagu yidhaahdaa macalin cunto ma cunto, gabdhaha yar baa cuntada ka qaada, ma garana sababtay cuntada u cuni weyday. Macalimiintii way yaabeen, waxay yidhaahdeen gidaarka dardarana madaxa saar, gidaarka wuu iska saarnaanayaa. Awal waxay odhan jirtay macalin waan daalay, macalin idaa, macalin uma noqonayo, macalin macalinkayga maadan ahayn, wayna beer la xawsan jirtay, gabadhan waxbaa ka khaldan.
Haya.
Cabdiqaadirow, muddo sanadeed markaa ku jira meesha, iskuulkanoo dhex fadhiya oo casharadu socdaan, waan aamusanahay, waan fadhiyaa, cashar baanan qoranayn.
Haya.
Qorba laygu dhahda, wax yar baan qoraa, sharaxaad baanan garanay, su-aal ba lay weydiiyaa, inaan maba joogaba. Cabdiqaadirow, markaas qiyaastii 11 sano, 12-kii made ama 12 jir baan ama 11 jir baan meelahaas. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkii anigoo ay socoto oo aan isleeyahay maxaad samaysaa, maxaad samaysaa, meel aan ka baxa ma jirto. Gebigu gidaarku waa wax dheer, meel laga baxayo male. Sidii jeelka oo kale ayuu u samaysan yahay boardingku.
Haya. Bal ka waran, waa ilmee, ka waran, ilaah baan ku dhaariy, 11 jir. Haya.
Sidii boarding oo kale u samaysan yahay oo gidaar la gaarayo iyo wax dheeroo lagu gaar waxba ma jiraan. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe waxaan si maxaa samaysaa noloshan sidaad ka yeeshaa. Cabdiqaadirow, jikadan galay. Jikada markaan galay waxaan soo qaatay shooladii baan soo qaatay, gaastii baan furay, bahasheeda lagu shidi jiray. Cabdiqaadirow, shooladii markaan shiday oo maradii aan ololiyey oo maxaan ku dhahdaa ayaan adigu waan isgubay, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Nolosha ku ciilaan. Haya.
Waan isgubay anoo ololaya ayaan la i baktiyey. Dhakhtarkaa la ila cararay. 2 wiig baan waxaan ahaa kooma ku jiray.
Haya.
Jirkaygii oo dhan wuu gubtay meel meel mooyaane. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, koomadii baan kasoo baxay, dhakhtarkan aalay, gebigaygiiba qof kalaan ahay, qofkan ahaan jiray dhan ma ihi. Welibana sidaa ay tahay waan dareemayaa, muraayad iskumaan eegin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hooyaday baa loo sheegay oo maxaan ku dhahdaa way soo tagtay, way timi.
Marka istaakfurala hooyadii markii loo sheegay, caruurtii kale meesha iyaguna jooga dee iyo kuwa ay dhashay ma garanayo, kule caruur baa joogta dabaday qaar dhashay baa jira oo dee anoo yarbaba aniga layga soo kaxeeyey. Way gubatay baa layidhi, way isgubtay gabadhaadii. Aabahay baa markaa wuxuu hayay intuu dhulka dhigay soo cararay oo soo dulay, hooye kasoo horreeyey.
Haye, Ilaah baa idinku dhaariyey, hadda khaladkaa inan taayir ku dhaco dhan yaa iska le? Bale qaladkaas waa waalidkaa iska le. Hooyo iyo aabba waxbaa kala saarina. Khaladkaa inan taayir ku dhacay waalidkaa iska le.
Aabahay baa soo cararay, Cabdiqaadirow. Aabahay wuu yimi, dhakhtarkii buu iigu yimi. Waxaa maanta dhan anigu waan arkaa seedihu way isku kay dhegan yihiin, afka dibnaha saa haddaan u bahalkeeyo wejiga waxaba waan ka gubtayo, way isku kay dhegan yihiinoo dirqiya lama kala qaadi karo, hadalku igama soo baxayo, eedaasan hayaa oo cidiima maqlaso. Aabahay wuu i raadraadinayaa, waan arkaa Cabdiqaadir, laakiin lama hadli karayo, isagu wuu i waayey, waayo uu i garan waayey.
Wejigaad ka gootayba?
Meel haa, jidhka dhan waan ka gubtay badankiisa.
Haye.
Aabahay saasuu igaaga marmarayaa, salaam, cid ii imaanaysa ma jirto. Gabadhaasi 10-ka subaxnimo mise 11-ka subaxnimo ayay boorash yar soo qaadaa. Boorashka markay soo qaado ayaa ka xilli ka xilliba xataa cunto lay keena qofteeda dhaawaca ee dhibaataysan. Boorashka yar bay afka malqacad shiliish, weliba malqacad layguma siiya, shiliish baa laygaga shushubaa, afkan bay ii qoqoysa, naa ku go may dhimato, dhimo Ilaahay baan kuu barya bay leedahay.
Oo cidba kuma timaado?
Cidina iguma timaado, waan qaawanay sidii hooyaday iyo aabba igu dhaleen baan ahay, oo maxaan ku dhahdaa welibana marakaneeca ii xidhan. Hadal baan isleeyahay, gacan ma qaadi karo gebigayguba. Maaragtay markan waa la ilaydhinaya, waqtigu maaragtay waa kulayle oo maxaan ku dhahdaa anigu waan bislaaday oo dubkii oo dhan wuu iga dhacay. Aabahay adigu siduu magacayga markii dambe meeshuu tegay magacayga liisku qoran yahay ayuu soo helay, waa tan baa lagu yiri. Markaasuu yiri maanta oo dhan baan dhaafdhaafiyey. Gacan qaad baan isleeyahay, ma qaadi karo, lugta leexi baan isleeyahay, bal aabaha hal marna markaa labada indhood ayaan aad ii ooyayay. Markaa oohinta ay ooyayaan, Cabdiqaadirow, layma arkayo oohinta, de weji caadiyo halkaa ilmadu marasa la arkayaa, lama arkayo walaalo, oo ima arkaynan ooyayeen kale. Aabahay sidaadu ii eegay, waa tan lagu yiri ban, intuu dib u booday buu cararay, bannaankuu cararay.
Wejigaaga arkay?
Haa.
Haye.
Banaanka u cararay. Markaasuu waxaan isiri muddo saacada buu iga maqnaayo, wuu soo noqday markaa.
Haye.
Wuu qaracmay, wuu ooyayaa, xoog buu ooyayaa. Dadkii oo dhan baa kule subxaan Allah, aamus gabadhan, maxaan ku dhahda, waa qadar, waa kan maxay. Wuu ooyayaa, mar wuu baxayaa, mar wuu soo gelayaa, mar wuu baxayaa. Cabdiqaadir, aabahay wuu ku dhuftay, barti buu ku dhigtay maryaha iyo miyirka.
Wuu waashay.
Wuu waashay aabahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wataa cuqubadu, wataas cuqubadu. Nafsigu wuxuu kugu dhacayaa adiga oo nool. Nafsigu waa waxa keliya tan aakhire lala aadin. Haye.
Aabahay wuu waashay, wuu maxaan ku dhahdaa bartii buu maaragtay caqligiisii iyo miyirkiisii ku waayay. Waa la qaqabtay, quraan iyo waxbaa la saaray, cilaaj baa la geeyey, lagu soo xiray, waa la iskaga yimi. Hooyaday markay intaa maqashay way soo tagtay. Anu markaa dabkii dhimasho ahaan waan ka badbaaday, oo waxaa la yidhi dhimasho way ka badbaaday gabadhani, laakiin in yar bay u jirsatay inay dhimato, dee kole Ilaahay dilaa dhinta.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday way timi. Hooyaday markay timi markaa laba yaryar bay wadataa, siday u eg tahay iyo quruxda iyo caruurtay wadato markaa arkay waa ooye markaa.
Taa hooyo ha dhihin dee. Haye.
Hooyaday waxay tiri anaa ku dayacay, halkaasay qaylisay, way ooyday, anaa ku dayacay, sidan waxuma malaynayn, sidan inay jirta ma malaynayn, weligay weligay laygama kaa soo sheegin bahalkii weligay. Waxaan ku ihi hooyo dhegeyso, aniga adigaa dhalay soo maaha, xaggaad igu dhash yaa bay tiri, xaggaad igu dhashay?
Haye.
Aan ku ihi haa. Xaggaad igu dhasha? May dhasha adigu? Haa. Xaggan ku dhashay? Halkaasaad ku dhalata.
Waxaan ku haddana halkaa ku dhashay, sababta halkan i keentay, kuwaan aad u korsatay aad hoosta u haysatay maxay tahay?
Haya.
Maxaa saasoo dhan igu samaysay? Haddaad se aan aniguba aan kugu xumaaday oo aad tiri gaaladii waxaan aad ka sheekeynaysid, maxaa ila soo hadli weyday?
Haya.
Anuma gaalaan garanayay mise cidaan la soo hadleen garanayay? Maxaa ila soo hadli weyday? Maxaad hal mar maxaad ii odhan weyday, "Hooyo, hooyadaa waa tan meeshan, anaa ku geeyey, anaa ku soo biila, anaa halkan ku keenay, anaa ku soo xareeyey"? Hooyo, aniga macalinkayga xataa maalin kastuu i kufsan jiray, sababtaasaan isku gubay, inaan noolaadana ma rabo. Hooyaday waxay doontay oo leedahay, anigu hadal ima gelayo. Mar horaan qalbigii niyaddaba ka dhintay, mar horaan dhintay, dhinac kastaba ka dhintay. Dhinac ii nool nafta Ilaahay baa igeliyey igu jirta mooyaane, dhanka Rabbi bay igaga jirta mooyaane, aniga dhankayga wax nolola aan rajo aan ka leeyahay ma jirto. Hooyada halkaasay qaylinaysaa, halkaasay ooyeysaa, halkaasay barooranaysaa. Wallaahi hooyo, waxaan ku danahaagaad u barooranaysaa iyo howlahaaga. Caruur qurqurux badan waad haysataa, gabadh yar oo xuno maaragtay maalin kasta macalinkeeda sanad dhani marba habeenba meel ku haystay, waxay kuu tarsaa ma jirtay, orad iska tag. Nafta inta ii hadhaanaa isdhaafinaya, in yar baaba igu jirto silaca, intana hooyanaa isdhaafinaya, iska baxa. Maya hooya, waan ku kaxaynayaa, waan ku dhayayaa, waa dhakhtar weyn baa ku geynayaa, dhakhtar noloshaada waxbaan ka bedelayaa. Hadhow haddaad doonto idil, haddaad doonto waxaa doonto igu samee, i xidh, maxakamadii saar, naftaba iga jar, laakiin haddeer waxaan rabaa anaa samaynaya. Cabdiqaadir, waxaan ku jiray 3 bilood dhakhtarka.
Haya.
Saddexdaa bilood waa lay dhayayey, meelba meel bay ku bogsootay, seedaha qaar way isku bogsoodeen. Cabdiqaadirow, dabku aad buu u dhibaato badan yahay marka dhaawaciisa aad tahay.
Horta ninkii ma la soo qabtaa?
Haa, ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiday.
Alxamdulilah. Haya. Laakiin waa la soo deynayaa dee. Reerun baa ka wada hadlaya, odayaal baa ka wada hadlaya. Ya.
Aad iyo aad waa lasoo daynaya, waa la xiday, laakiin waa la xukumay. Laakiin dee wuu iska dhamaysanayaa xadhigiisa markuu dhowr sano xidhnaadana, dee waa qasab, waa lasoo daya qofku markuu dhowr sano xidhnaado. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday hooyaday way soo qaaday, waraaqihii waxbay ii xaraysay, Addis Ababay keentay, Yurub bay igu soo celisay. Yurub bay igu soo celisay, laakiin aniga Yurub waxay ii tarasade ma laha. Hooyaday Yurub bay igu soo celisay, Yurub bay ii keentay. Waxay samaysay markaa dhakhtaro waaweyn, waa la yaabay sidanaan isku gubay. Anaa isgubay baan idhi. Macalinkayga ma qariyo, macalinkaygii qur-aanka ii dhigay, casharada ii dhigay, iskuulka ii dhigayay baa sanad dhan ii haystay oo habeen kastay kufsanay boarding. Waa la iskugu ka yimi, Cabdiqaadirow. Dhakhtarba dhakhtarku ka khatarsan yahay baa la geeyaa, dhakhtarba dhakhtarka qaliimadii adduunkan galay, seedihii baa ii shaqeeyey. Cabdiqaadirow, xubin walba meeshii ay ku qalashay, seed walba meelba igu qalashay. Markaa wejigii waa la iga qalay, maalinba meel baa la qalaa. Cabdiqaadirow, naasuhu labada naas meeshay kasoo baxan ibtooda waa la waayey, maba lihiba. Waa adigu waxay qaadatay, Cabdiqaadirow, inaan lugahayga dib ugu istaago 4 sano.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Waxaa noqon nolosha wax dana ka lahayn. Markasta hooyaday soo hor fadhiisatana waxaan ku idhi, nolosha waan sii nacaa. Hooyaday haddaan arko waxaan isdhahdaa, noloshu maxay kuu tarasaa? Noloshaasay ku nool yihiin caruurteedu, noloshaasay ku nooshahay, adiga maxaa kaa saaray noloshooda? Way ku neceb tahay. Anigu hooyaday adduunkan markaa ugu nacay, wax kasta ii qabatay adduunkan ugu necebahay markaa. Cabdiqaadirow, hooyaday waxay geysay markaa Sacuudigaan tagnay, xajkaan tagnay, waa la ii soo duceeyey, meel kastay marisay, qur-aan bay soo saartaa, meel kastay marisaa. Hooyaday qudheeda niyadii way ka xumaatay. Caruurtii ee kale ay dhashay kuwii kale kaga tagtay, waxay ku tiri, ciyaalkiina ama gaaladu ha qaadato amba maxaan ku dhahdaa amba idinku haysto, si fiican u haysta. Anugu gabadhaasaan rabaa inaan intay geeri iyo nolol mid u noqonayso inaan la joogo oon yada hayo.
Too late waaye. Aabihiina siduu ku hashay soo maaha?
Haa, u waashay aaba, cilaaj buu ku jiraa, lacagtii halkaa ku dirtaa, cilaajkaasuu ku jiraa. Markaasaa mar walba waxaa idhahdaa, aabaha wuxuu galay noloshaadi oo kale, bedelkaaga buu ku jiraa hadeer. Mar walba isaga waan ka fekeraa bilaa markile. Waxaa idhahdaa, Lacag bay diraysaa, cilaaj buu ku jiraa, ma oga, laakiin wixii ku dhici karaa hooyada sidaadii oo kale buu ku jiraa. Cabdiqaadirow, 4 sano ayaan sidii ku noolaa. Adigu lugahayga waan ku istaagay. Meelaha qaar Rabbi baa dee qofna sidii lagu abuuray cidna kama dhigi karto, walaalo. Lafna sidii laf jabtay sideedii ma noqoto weligeedba. Lugahaygii baan ku istaagay, Cabdiqaadirow. Lugahayga haddaan ku istaagay, wixii ugu horreeyaan qabtay waxay noqoteen aada ugu werwari jiray inaan wadankii kusoo noqdo, aan aabahay soo arko xaaladuu ku jiro. Waayo niyadda waxaan iska idhahdaa xataa isaga waa la kufsan karaa. Kii adoo 10 jira ku kufsaday ma daynayo qof caqligiisuna uu maqan yahay.
Ma aabahaba sida la kufsanayaa?
Niyadda waxaan iska idhahdaa aabbaha talo goormaad soo arki doontaa, waa la kufsanaya, xaaladaadi oo kale ayuu ku jiraa baan isleeyahay. Markaa niyaddu iima degto, ima siiso niyaddu inaan is idhaahdo markay lacagta diraso, cilaajka lacagta dirasa uu iibiya, maxayga uu iibiya baan is idhahdaa. Sidan oo kale ayay hooyada lacag u diri jirtay, adigana sidii Ilaahay ogaa ayaad ku noolay.
Waa runteeda. Haya.
Marka tigirkii ugu horreeyaan goostay, waa la ilaalin jiray, la is odhan jiray way isdilaysaa. Tigirkii ugu horreeyaan goostay umaan sheegin cidna, hooyadayna umaan sheegin, waan iska baxay. Tigir baan soo goostay, wadankii baan kusoo noqday, cilaajkii baan raadiyey aabahay. Waxaan iyadii baan lasoo hadlay, waxaan kuri cilaajkii aaba ku jiro iyo waxyaalahaasaan u baahanahay. Wadankii baan aaday, cilaajkii baan aaday, aabaan raba inaan soo arko. Cabdiqaadirow, aabahay baan u tegey oo xaaladda uu ku sugan yahay ilaahun qiyaasi karayo.
Ka warama iyadoo xanuunsanaysa waxaas dhiba soo martay ay waalidkeeda ka fikiraysaa, iyaguna way dayaceen, way ilaabeen iyagoo laba ah.
Waan soo eegay, waan u tegey. Wuu iska fiican yahay, wuu fakerayaa, madaxuusaa xoqanayaa. Waxaan ku fekeray, Cabdiqaadir, inaan wadanka ku soo celiyo, maadaama maalintii aan dhaawaca ahaaye meesha aan aalay iyo maanta ay farqi u dhaxayso. Cabdiqaadirow, waa nin iska aamusan, iska degano, madaxa unbuu xoqaya, madaxa unbuu saa u warwareejinaya, madaxa unbuu saa leeyahay. Cabdiqaadirow, waxaa la saarayaa madaxa, waxaa laga saarayaa koronto. Qofka biniaadanka neerfayaal baa istaagi kara. Uu maaragtay qayladan uma baahan karo, wuxuu u baahnaan karaa maaragtay meel qayla ka jirin. Tuumbooyin baa dhagaha lagaga qabanaya.
Isagoo waalan ba koronto lagu saaraya?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abaa halkaas soo sheeg dhe, hala raadiye. Hayeen.
Qur'aan baa la saarayaa, waa lagu qaylinayaa, waa koronta la saarayaa, dhagaha tuumbo loo saarayaa, meelahaas sidii qof jin qabo kalaa loola dhaqmaya. Anna waxaan ku uri aabahay jin ma qabo, qur-aankan iyo dhagahan aad kaga qaylinaysaan joojiya, dhakhtar neerfuu u baahan yahay. Waa miskiin, wuu iska aamusan yahay, wuu iska kaysoo raacay. Ima dilaya baan idhi, qofkan qof wax dilaya uma eeka, waa qof neerfihii la googooyey oo kale. Cabdiqaadir oo halkiiba maaragtay aabe aan kasoo saaray meeshii, dhakhtar baan geeyey, dhakhtar maskaxdaa baan geeyey. Neerfayaal baa laga helay, maba seexda baa layidhi, hurdaba ma arag. Adigu waa la seexiyey, hurdo fara badan baa la seexiyey. Dawooyin baa loo soo qoray. 6 bilood kadib haddana noo soo celi baa laygu yidhi. Hoteel baan aabahay la degay, Cabdiqaadirow, hoteel baan la degay. Weli gabadh yar baan iska ahay, laakiin qalbiga ay xanuunaya. Waxaan isleeyahay mar walba aan ka dagaalamayaa sideedii oo kale inaysan ku dhicin aabahayna. Waxaan sameeyey markaa hoteel baan la degay, hoteelkaasaan la degaa, waan seexiyaa, waan soo jeedaa anigu. Habeenkii maaragtay dawooyin baan anigu qudhaydu qaataa, laygu yidhi ilaa abid baad qaadanaysaa. Dawooyinkaygaas waan iska cunaa. Markaa 6dii bilood aan dawooyinkii siinayey, uu seexanayay, soo toosiyay, cunto fiican siinayay. Dawooyinkii baan siiyaa, buugaag baan usoo qaaday, buugaagtaasaan ku dhahdaa akhriso. Marka aliyo markaan maaragtay aan waxaan ka dareemay markaa inuu maaragtay soo fiicnaanayo oo maxaan ku dhahdaa uu sidii ka wanaagsanaanayo. 6 bilood kadib baan dhakhtarkii ku celiyey. Wuxuu yidhi shoog baa ku dhacay, wuu fiicnaanaya insha Allah haddii Ilaahay u qadaray, dawooyinkiisa ha qaato. Waxaan ku yidhi waayahay. Dawooyin baan usoo qaaday kaloo 3 bilooda. Cabdiqaadir, anigu dawooyinkaygu 8 saha sanad dawooyina ayaan ahaan usoo qaatay, sanad ahaan.
Intaa kadib anigu dawo la'aan ma noqon karo, marka waa inaan noqdaa. Waay dawooyin abida baan maaragtay soo qaata.
Haya.
Dawooyinkaygii iyo waxaa isku beegmay, adigu arrintii way adkaatay. Hooyo waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad aabbo aan soo kaxeeyo oo aan keeno oo maxaan ku idhaahdaa aan xaggaana dhakhtar ka geeyo. Armuna dilaabay tiriyo, wax ma dilayaayo.
Yaa.
Wax ma dilayaabay tiriyo siduu yahay.
Haya.
Armuna dilaa. Markaasaan ku yidhi anigaa 6 bilood la jiifay, way dili lahaa, anigaba way dili lahaa hadduu cid dilayo. Anigu markaa kama boqo Cabdiqaadirow, dhimashadana kama boqo, noloshaydana sidaan ahay wejigayga kuma eego, waan fooldhaqdaa, waan tukadaa, waan weysaystaa, laakiin wejigayga muraayad kuma eego.
Haya. Haya.
Waa la ii soo dhiibay dukumentigiisii oo dhan baa la ii soo dhiibay, safaaraddan geeyey, aabba waan kaxeeyey.
Alxamdulilah. Haya.
Markaan kaxeeyey dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarka qudhigiisa Cabdiqaadirow waan la joogi jiray, waxaan odhan jiray ii ogolaada. Anigu aad bay ii ixtiraami jireenoo noloshayda meesha marka aan joogay caan baan ka noqday, waayo qaliimada aan galay dhakhaatiirta adduunka oo dhan baa iskugu kay timi, helicopter baa laygu qaadi jiray. Haa.
Ilaahay iyaga laftirkooda ha soo hadeeyey.
Ilaahay soo hadeeyey walaahi mar walba waan duceeyaa aniguba.
Waa bini'aadane. Haya.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa la iima diido, aabbahay baan rabaa inaan la sheekaysto, aabbahay baan rabaa warqadahayga caafimaadka iyo waxaa markay arkaan wax kasta way ii ogolaadaan.
Mm.
Aabbahay baan sidii ula joogay, aabbahay bugaagtaas u akhristaa, aabbahay maskaxdiisa sidiisii kumuu soo noqon, laakiin wuu fiicnaaday, caruurtiisoo dhan wuu garanayaa. Aniga si fiican buu ila dhaqmaa. Waa ka soo saaray meeshii gurigaan keenay, laakiin wuxuu noqday qof aamusan aad moodid inay irbad ku mudan tahay
Haya.
buu noqday. Cabdiqaadirow aabbahay xajkaan la tegay, waan soo wada xajinay, hooyo waan israacnay. Qur'aan baan soo saaray aabba, qur'aan baan soo saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadirow waan soo noqday, haddeer wadanka Yurub baan ku noolahay.
Mm.
Aabbahay sidii baan u hayaa. Anigu iskuma dayo inaan guursado, niyaddii way iga jabtay. Isma lihiina weliga aad guursatid.
Haya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa horta bay tiri gabadhaas xuurlacayntii jannada inuu Ilaahay iga dhigo.
Mm.
Waayo ninkaasi wuu i xumeeyey, wuu i xoogay, wuu i dhibaateeyey. Waan iska cafiyey macalinkaas, ninkaas waan iska cafiyey, hooyadeyna waan iska cafiyey. Adduunkan in yar baa la joogaa, intaa yare aan joogo qofna inoo aniga oo inaan dhinto ma jecli, qofna anoon inaan caloosha wax ugu hayo, qofaan maanta caloosha wax ugu hayo ma jirto. Naagtii habaratay ahayd waan iska cafiyey, hooyada ilmaadeerka ahay ma aqaani inay hooyada ilmaadeer ahaayeen, laakiin ilmaadeer bay ahaayeen, inay walaal ahaayeen baan moodi jiray, laakiin ilmaadeer bay ahaayeen.
Haya. Laakiin inaad cafisa mahayna ku socon.
Dadkii oo dhan waan iska wada cafiyey. Anigu qof xagga Ilaahay u badan baan ahay, qof mar walba isku diyaarisa inay dhimato oo aakhira iska tagto oo Ilaahay jannada geeyo oo aakhira unu shaqaysataanahay. Adduun marnaba iskuma diyaariyo xaggiisa, kumana farxo, laakiin xagga Rabbi, xagga aakhiro ayaan u badanahay oo mar walba waan tukadaa, waan soo xajiyaa, waan soomaa, waan salaadaa. Qof waxaan ahay aad xagga cibaadada ugu fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan idin dhageystaa, halkaasaan idin joogaa. Walaalkay Cabdiqaadir Royal Baytir gaar baan u salaamaya, asxaabta kale gaar baan u salaamaya. Waad mahadsantihiin, wehel baad ii tihiin. Dadka lama sheekaysto, laakiin maraan buug akhrisanayo iyo maraan idinka idin dhageysto mooyaane.
Ilaahay ha caafiyo inantaas. Dad badan oo saasoo kale dhibaato badan soo maray aynagu nafisa oo ina dhegeysta. Dadka comment ku dhiiglayaashana wax badan bay dadka u qabtaan, mar ay u duceeyaan iyo mar ay la damqadaanba. Dadka commentiga soo qora aad baa horta ugu mahadcelinaya. Dad badan baa wax u tartaan oo qofka marka sheekadiisa laga sheekeynayo saa ula dareemaysaan. Waxaa laga yaabaa dad baan weligood qof wax la dareema arkinba, walaaltinimo aan arkin.